Sorry. Okay. 4 hour and then daily. It's okay. Okay. So inta aanan marka bilaabin simulationka, inta aanan bilaabin, YouTube live ka dhig. I think it may take process markaas. Okay, aan ka dhigna bal live aan ka dhigaynaa. Okay, one minute YouTube-kan live ka dhigi doonaa si asxaabta kalena ay noola faa'iidaystaan. Live simulation. Okay. Right. Some minutes iyo dulqaata si aan asxaabta kalena ugu share kareyno. Right. So asxaabta kalena waa nala faa'iidaysan karaan haddaba. Okay, haddaba haddaa usoo noqono marka simulationkeena, waxaan rabaa inaan horta marka hore dhowr qodob inaan ka hadlo. Dhowrkaas qodob waxay noqonaysaa, marar badan asxaab badan waxay arkeen anigoo dhahayo, waxaan rabaa mawduucaas yarka, topicaas yarka inaan kusoo koobo 2-3 minutes meelahaas. Waxaa aragnay, waxaa aragteen anigoo marar badan dhahayo, qofka waxaa fiican pairka dabeecaddiisa inuu barto. Okay, pairka haddaba barashada dabeecaddiisa shakhsi ma ahan, kama dhigna micnaha qof aad dabeecaddiisa baranaysid, balse waxay ka dhigan tahay xaqiiqda markaan ka hadalno, waa pair aad baranaysid habdhaqaaqiisa. Habdhaqaaqiisa waxaa ka mid ah qaababka uu dhaqaaqo, inuu pullback sameeyo, inuu yahay pair range ku jiro, normal candlekiisa intuu dhaqaaqo, markuu volume imaado waxa lagu garto. Man United baa iska daawana, dhib malahaye, daawo. Marka waxyaabahaasaa baranaysaa. Marka waxyaabahaas markaa baratid, waxay kaa anfacaysaa oo ay kaa isheeg caawinaysaa hadhow in aad micnaha pairkaas ay adkaato in loss micnaha inuu kugu yaraado kale. Then waxbaa ka qoraysaa. Waxyaabaha aad ka qortid waxay ku noqonayaan waxyaaba mustaqbalka aad ku trade garaynaysid, normallyna wax badan realityga kaa anfici doono. Okay, haddaba waxaan rabaa marka inaan isla fiirino qaababka loo trade gareeyo GJ iyo waxa aniga aan ka bartay iyo adiga personally qof kasto sida uu wax uga baran lahaa. Arrimahaasaan insha Allahu tacaala maanta iska wareysan doonaa kana wada hadli doonaa. Okay, haddaba haddaan bilowno simulationkeena, waxaan tegaynaa marka sessionska. Markaan imaano simulationkan oo MT4-ka wuxuu kaga fiican yahay kan MT5-ka ah, timeka caadigu ku tusaayo. So hadda London waxay furmaysaa xilligaas loo yaqaano 5 sac subaxnimo ama 11-ka subaxnimo.
NY na waxay furmaysaa 10 saac subaxnimo. So normally ani ahaan full day trader ahay, full time trader ahay. Waxaan ku trade gareeyaa all sessionskaas iyo waxa aan arko. Okay, inta badan, okay, dhib ma loo arkaynaa. So waxaan tegaynaa xilliga loo yaqaano iyo barkoo kale, 3 saac iyo bar. Markaasoo kale London waxaa ka dhiman saacad iyo bar. Okay, haddaan isla fiirino, soo marka badanaa u fiirso si fiican. Waxaa ugu fiirsataa, waxaa ugu muhiimsan oo lagaa raba inaad fiirsatid waxaa waaye even tradeska khasaaraha noqon doono, qaabka loo manage garaynayo, waxyaabahaas ayadana fikrad kala dhexbaxa. Okay, waxaa ujeednaa in last candle xirmay daily, because this is Saturday, waa maalin Isniin, Talaada ande Sabti ah, kuma jira candlekaas, ma xisaabsano, candlekaana xisaabsanaysaa. So this candle bullish ku xirmay, and then candlekii ku xigay ee maanta furmay gap yar uu ku furmay. So gapkaas uu ku furmay, like maybe inuu marka la joogo Trading View oo kale inuu kutusayo candle sell ahaa laga yaabaa. Haddaba candlekan maybe inuu wick ku maqan yahay, soo flip gareeyo, soo socdo, then si uu kor ugu socdo. Once uu jebiyo areada ku beegan 16200 meelahaas, markaa fiirisid, markuu jebiyo waa meesha ay ka bilaaban karto buy qurux badan. 4 hourko kale haddaan fiirino, 4 hourka waxaa ujeednaa in uu ku dhex jiro range. Hadda maxaan u dhahay 4 hourka range ku dhex jiraa? Because candlada waxay ku jiraan side by side, side by side. Candlekan sell uu ahaa, candlekan waa buy, candlekan waa sell, candlekan waa buy. And yes, so marka candladaas maadaamay range ku jiraan, adiga ma tihid qof ku trade garaynayo higher time frameka, waxaa ku trade garaynaysaa lower time frameka. Khaasatan waxaan aad iyo aad u aaminaa waxaa loo yaqaano 30 minute time frameka. Okay, 1 hourko kale haddaan fiirino, last 1 hour wuxuu create gareeyey support. Muxuu support laakiin create gareeyey? Waa annagoo uptrend ah. U fiirso, suuqan waa soo dhaqaaqay. Okay, hoos marka laga soo bilaabo waa dhaqaaqay, waa soo noqday, waa dhaqaaqay, waa soo noqday, waa dhaqaaqay, some range uu galay, wuu soo noqday, support uu create gareeyey. Waxay u badan tahay chanceka in kor loo socon karo, rangegaas la buuxin karo, maybe ilaa wickgaas la tegi karo. Kadib haddii volume fiican uu jiro, kor looga sii socon karo. Haddii kalena ay possible tahay in maybe meelahan hadhow marka la taga in laga soo reject gareeyo, waa sida macquulka ah. Sidoo kale waxaa dhici karto in candlekan uu sell iska aadane, waa wax macquul ah ayadana. 30 minute-ka markaa imaano, waxaa ujeednaa in 30 minute time frameka uu create gareeyey resistance inuu create gareeyey. Okay, laakiin marka hore waxaan haynaa support. Supportkeena suuqa aan ka ilaashan doono waa meeshaas. Okay, then this is resistancega guud ee suuqa uu leeyahay. Okay, normally markuusan volume jirin waxaan jeclahay inaan dul joogo 30 minute time frameka, laakiin hadhow volume markuu imaado, volumeka badan yahay, maybe inaan 15 minute time aan u dego haddii aan dareemo in aan wax ku qaadan karo. Okay, haddaba rangegan wuxuu ka kooban yahay almost 33 pip. Waa range GJ ahaan marka loo fiiriyo range weyn. Haddaba rangegaas ma yahay range laga dhex trade garayn karo? Hadday haa tahay jawaabtane, qaab nooceeya looga dhex trade garayn karaa? Normally rangega sidaan oo kale ah waxay ku fiican tahay meesha rangega ugu hooseyso kale haddii aad ka heshid confirmation buy ah inaad buy qaadan kartid. Laakiin iska ilaali rangega markuu sidaan u weyn yahay, middle of the range inaad ka dhex trade garaysid. Middle of the range intee waaye? Meelahan oo kale ama meeshaan hadda priceka u maraayo ma ku haboono inuu qofka ka trade gareeyo because waa adag tahay. Okay, waa sii daynaynaa, waxaan fiirinaynaa priceka iyo waxa uu sameeyo. And this area niyaddan ku hayaa, waana la socdaa, waa area ay macquul tahay in priceka buy laga aadi karo. Laakiin haddii highgiisa la jebiyo ma qaadanayo. Sababta maxay tahay? Because range ma haysto. Waxa ugu weyn aan ka fikiri doono waxay tahay inaan range helo. Tradeka markaan galayo, waxa ugu badan aan u baahanahay inaan helo waa range aan ku dhex trade gareeyo ayaan u baahanahay. Haddaan range waayo, it means waxay ka dhigan tahay trade ma haysto. Okay, so simple, iska sug.
inta aad ka helaysid price action qurux badan. Okay, still priceka range ku dhex jiraa. Zonekaas normally ma ahan zone laga dhex trade gareeya ma ahan, because waa zone cariiri ah, priceka ay ku adag tahay. Just simple, iska sugo marka. Ma taaban doono zonekaas wax kastoo ka dhaco, sababtoo ah waa zone priceka anytime range ka geli karo. Marka ma taaban doono rangegaas. Okay. Mar kastana waxaan ka hadlaa qofka in uu isku dayo in uu xaqiiqatan priceka inuu micnaha simulationka markuu ku jiro inuu ku daawado ticks aad iyo aad u yar, si priceka aa u baratid oo u akhrisid, dhaqaaqyadana aa ula qabsatid. Waa muhiim, aaday muhiim u tahay. So ma boodboodaayo, 30 minute ma tagaayo, aan dhehe 15 minute ma tagaayo, 5 minute uma boodaayo. Keliya waxaan ku daawan doonaa priceka waxa loo yaqaano only 30 minute. So hadda waxaa ujeednaa priceka wuxuu imaaday zone xaqiiqatan priceka uu indhaha aan ku hayno oo markii horena aa calaamadayn. Just aamin, trust waxa aa ku trade garaynaysid aamin. Waxa aa ku trade garaynaysid aamin maxaa ula jeedaa? Fiir areadan, priceko meeshaan maraya calaamadsanna, soo ma? So priceka marka meeshaas haddii uu jebiyey, just keliya markuu trade kusoo dhawaado isku day in aad consultation la samayso ama in aad la tashato oo aad la falanqeyso other time frameska. So markaan 30 minute joogo, uma degaayo 15 minute because volume badan ma jiro, soo ma? Waa inaan u degaa higher time frameka, time frameka aan joogo, sida 1 hourko kale. Okay, 1 hourka wuxuu itusayaa in uu imaanayo rejection area. Yes, 1 hourka after run dheer oo 1 hour kusoo socda wuxuu imaanaya rejection area. 4 hourka wuxuu itusayaa in rejectionkaas aan arkayo maybe uu yahay 4 hourka highgiisa. Yes, waa 4 hourka highgiisa. So just simple, waxaan samayn doonaa in aan iska yareeyo, fiiriyo sida wickgaas loo jebinayo. Just simple, intaasaan fiirin doonaa. Sida wickgaas loo jebinayo waa inaan fiiriyaa. Haddoo kale candle confirmation ma aamini karo. Sababta maxay tahay? Asxaabta mentorshipkayga ka tirsan badankood waa ogyihiin waana yaqaanaan. Whenever priceka uu si fiican usoo dhaqaaqo ama candleo badan oo one direction ay isku xigaan, waa mararka ugu badan ee fake outka uu dhaco. Absolutely. Yes, volume, laakiin ma hayno directionkeena ah. Sellkana ma qaadan karna hadda. Okay. Right. So 15 minute candle xirmay sidaa ujeedno, laakiin hal ciladaa dhacday. After runkaas dheer kadib, 1 hour 30 minute uu sameeyey, 15 minute maybe hadduu meelahan ku xirmi lahaa, waxaan dhihi lahaa fake outaa dhici doono, rangeiga waa qaadan doonaa. Laakiin haddii maxaan ka hadlay? Ko waxaan dhahay middle of the range iska ilaali, rangeiga dhex bartankiisa inaad trade ka qaadatid simple iska ilaali, because waa wax damage weyn ku geysan doono as a professional trader markaa tahay. Okay, so maybe some risky trade haddoo kale waa qaadan kartaa, maadaama uu imaaday meel aan dhihi karno priceka xaqiiqatan waa kasoo sell garayn karaa, maadaama candlekan uu wick doontay, somehow waa soo qaadan kartaa, depending on adoo qiyaasayo in maadaama candladan ay israacraaceen ay fududahay in hoos la imaado. So just let us risk 0.5.
0.5 percentage aan risk garaynayna. So stopkayga waxaan dhigi doonaa 14-kaas pip meelahaas. Then waxaan target garayn doonaa lowga rangega. Fundamental normally marka la joogo London, marka la joogo fundamental ma jiro badanaa, fundamentalka ma badno. So hadda sidaa ujeedno, wax high impact ah day 20, wax high impact ah ma jiro, even medium impact xitaa ma jiro. So maalinkaas waxay noqotay maalin aan dhihi karno waa maalin price action day ah. Okay, so waa sii daynaynaa marka. So if haddii aan lose garayno, waxaan lose garayn doonaa keliya 0.5 of accountkeena ah. So 0.5 account-kaaga muxuu ka yahay marka? Waxba kama ah. One hour ka xirmi rabo, it's okay. One hour ka mar hadduu xirmi rabo, ani 30 minute-ka wuxuu ii sheegayaa in somehow meeshaan fake out ka dhici rabto. So waa inaa asaga aaminaa marka. Yes, inaa asaga aaminaa. So candlekaas nowigu ku xirmay, uma ogolaan doono in uu tago above entrygeyga, uma ogolaan doono. I will manage. Hadduu entrygeyga ka kor maro, whenever entrygeyga laga hooseeyo, it means waxay ka dhigan tahay riski kuma jira aniga. Yes, markastoo entrygeyga laga hooseeyo, riski kuma jiro. So hadda entrygeyga la imaaday. So if haddii entrygeyga laga soo kor maro, waxay noqonaysaa inaan dagaalamo marka. Alright. Okay, volume badanaa ku jiro. So let us see markaan aragno. So hadda marka maadaama 15 minute tradekaas ku qaatay, stopkayga waxaan keeni doonaa meelahaas, only 2 pip inaan risk gareeyo. I think maalinkan oo kale rangeska aaday u yaryar yihiin. I don't know, ma aqaan wax ku dhacay. Rangeska aad u yaryar yahay, ma waaweyn, ma aha range weyn oo xaqiiqatan ku qurux badan in laga dhex trade gareeyo. So tradeska waa inay ku kala soocan yihiin. Waa inaad taqaanaa tradeska riskiga ah, waa inaad taqaanaa tradeska riskigooda yar yahay, dhammaantood waa inaad taqaanaa. Right, so haddoo kale marka just waxaa noqon doonaa break even, break even aan noqon doonaa, because markii horeba 2 pip ayaan risk gareeyey, haddana waxaa noqon doonaa break even. So let us see, aan aragna bal qaabka loo imaan karo rangiga lowga uu leeyahay. So wuxuu imaaday priceka lowga rangigu imaaday. Haddaan fiirino higher time frameka, 4 hourko kale waa possible, 1 hourka si fiican u socdaa. Half goormaan xidhan karaa, ustaad? Half waxaan xiran doonaa maadaama priceka uu meeshaas imaaday. Waxaan aan isticmaalaya magic ma aha, micnaha wax ma ahan, waa waxa micnaha caadi priceka la yaqaan. Areadan anaa dhigay calaamadda, soo maha? Marka priceka markuu meeshaan maraya, anaa areadan calaamadda dhigay. Areadan waxaa calaamadda u dhigay iyo areadaas waa labada area ee aan indhaha ku hayn doono ee halista ah. So labadaas area halista ah waa in aan marka la imaado waa inaan wax xirtaa haddaa trade ku jiro. Yes, okay, 90 percentage meeshaasaan ku xiran doonaa, maadaama uu yahay tradeka ugu horreeyay isbuuca. 90 percentage aa xiran doonaa. The rest marka waan iska sii dayn doonaa, simple. Rest inta kale waa iska sii dayn doonaa. Hadduu dhaafo waa bonus, hadduu dhaafi waayo oo laga reject gareeyana, it is waa wax micnaha iska caddeed, waa wax caddeed oo priceka meel uu ka reject gareyn kara ah. Support waa support, marka la gaarana indhaha isma tiraysid. So speedka haddaan ku darno, okay. Oh, just imagine, sometimes priceka meelahana ku xiranaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu iska sii dhaafo, so kama qoomameynaysid marka. Right, waxaan jeclaan lahaa qof kasta su-aasha markaas uu qabo in uu qoraal ahaan meel u dhigto, then aan hadhow isweydiino su-aalahaas. Saasaan ka jeclaan lahaa. Alright, so normally waxaan sameeyaa in a session Trade haddaan qaato hal trade, waxaan isku dayaa maalinkayga inta ka dhiman in aan deganaan ku dhammaysto oo aanan riski badan aanan qaadanin, absolutely. Sababta wax kale maahan, because markaad trade guuleysta qaadatid, waxaa lagaa rabaa in aad fahantid in aadan riski ku jirin maalinkaas. So normally waxaan samayn doonaa maybe inta priceka aan ka arkay, haddii dhaqaaq u dhaco kale London open ama London session, normally waxaa dhacdo xilliyada pre NY ilaa NY, priceka GJ ma aha sida gold oo kale, waxaa dhacdo in dhaqaaqa uu iska yaraado. So waxaan yeeli doonaa marka ama aan samayn doonaa inaan sugto maybe waqtiyada volumeka leh ay ka mid tahay. So hadda NY waxaa ka dhiman inay furmato nus saac ama 30 daqiiqo. So waxaan sugi doonaa ilaa NYSE, waqtiyadaasaan sugi doonaa. So runnerkaas waa iska hayn doonaa, meeshuu ku dhamaadaan arki doonaa. Just runnerkaas waa waxa aa u baahan tahay kalsoonidaada inaad ku dhistid, whether aanan aniga personal accountkayga aanan samaynin inaan runner sii daayo. Sababtan wax kale maahan, sababtoo ah uma baahnin runnerkaas yarka ah. Ma jooga heer aan confidencegayga dhiso, ma joogo. Either inaan priceka wada xirto ama inaan half ka xirto ama in aan wada xirto, wax ka dhexeeya malaha. Okay, hadda NYSE wax yaraa ka dhiman. Priceka waxaan ujeednaa in uu bilaabay boodbood. Boodboodkaas marka maxay ka dhigan tahay? Boodboodkaas waxay ka dhigan tahay in priceka volume imaaday. Yes, hadda marka waxaan helnay oo yimid volume. Kaad xiratay lotka qaar, maxaa stop loss usoo rari weyday si aad losska? Because waa runner aad u yar waayo. Waa fiiri waxa ii socdo, wax aad u yar waayo, waxaan u baahanahay maaha inaan xirto. Okay, so maadaama hadda trade kale aan isku diyaarinayo, meeshaasaan ku xiray runnerka xitaa. Then waxaan wax yar waxaan ka sheekeyn doonaa marka bal qaabka priceka looga faa'iidaysto. Okay, so resistancegayga meeshaasuu noqday. One hourka haddaan fiirino, okay, good, alright. And right now hal waxaan samayn doonaa marka hadda, just simple fahan. Marka waxaa imaanay waqti volumeka aad u badan yahay. Haddaan fiirino fundamental inuu jiro, no fundamental maalinkaas, wax fundamental ah ma jiro 20ga. Waxaan rabaa marka inaan ka sheekeeyo wax yar oo ku saabsan priceka qisada uu sameeyey. Priceka haddaa u fiirsatid, candlekan wuxuu ku xirmay zonekan korkiisa, this minor area. Simple, way caddahay taas. Waxaan umalaynaa qof kasta inuu fahansan yahay. Again, waxaa u jeednaa in uu haysto almost range ah 30 pip. So 30-kii pip ee hore 30-kan maxay kaga duwan tahay? Waxba kagama duwano, absolutely. Wax ay kaga duwan tahay haba yaraatee malaha. So I will take, maadaama tradekan uu ka riski yar yahay tradekii hore aan qaatay, waxaan ku qaadan doonaa 1 percentage. Then stopkayga waxaan dhigi doonaa previous 30 minute time frame. Targetkaygana waa iska meelahaas oo kale, although aanan target aanan ku trade garaynin oo aan tradekayga gacanta ku xirto. Just marka hal mid dhegeysa, hal mid fahan. Waa ogaa asxaab badana waxay dhihi doonaan, "Why aa u sugi weysa in highga la jebiyo?" Just waxaa u fiirsataa this candle wuxuu sameeyey, wickski leftiga iga xiga wuu jebiyey, candlekana wuxuu ku dul xirmay zonekaas korkiisa. So I don't need, uma baahni marka in aan sugo in wickiisa la jebiyo. Just waa ina asaga aaminaa. Again, midda kale ee muhiimka ah waxay tahay ee u baahan tahay qof kasta, u baahan yahay qof kasta inuu fahmo, 15 minute time frame ma fiirin doono. Sababta maxay tahay? Because waxaa jira waxa aan aaminsanahay oo la dhaho trade management depending on sessions. Sessionska ani iskugu ka mid ma aha. Sessionska tradeska qaaba u kala manage garayaa jiro. So hadda 15 minute time frame ma fiirin doono. Waa ujeedaa lowgiisa la jebin doonaa, candle rejection waaye, laakiin haddana ma fiirin doono. Keliya waxaan dul taagnaan doonaa waa 16 pip stop losskayga. GJ stop losskayga kama bato 20 pip, kama bato GJ stop losskayga. So laakiin waxaan ku manage garayn doonaa haddii aan arko candle iga soo horjeestay oo directionka aan suuqa ugu jira maahane directionka kale u xirmaayo, waa manage garayn doonaa tradekayga. Intaas ila faham, simple.
Right, 15 minute aa xirmi doono. Okay, so 15 minute aa xirmay. Muxuu ku xirmay? U fiirso, muxuu ku xirmay? Wuxuu ku xirmay bearish. Ma dhihi doono lowgiisa hala jebiyo, hope ma qaadi doono, ma dhihi doono aan hope gareeyo, ha iisoo noqdo, whatever, ma dhihi doono. Just waxaan samayn doonaa, the only thing aan samayn doono waxay tahay I will close half, half aan xiri doonaa, halfka kalene sidiisaan usii dayn doonaa. Okay, so halfka kale waxaan ku manage garayn doonaa 30 minute-ka iyo siduu ku xirmo. So 30 minute kuu soo noqday, waxba kuma dari doono maadaama trade hore aan qaatay, tradekayga labaad uu kan yahay, waxba kuma dari doono. Just simple, waa iska sugi doonaa 30 minute-ka in uu ii xirmo ayaan. Okay, 30 minute kuu xirmay. So again, managementigayga aniga ahaan waxaa ka mid ah, if haddii 30 minute-ka uu opposite-ka ku xirmo, directionkii aan suuqa ugu jira maahane directionka kale hadduu u xirmo, ogow 15 minute hadduu iga soo horjeesto, half aan xiri doonaa. 30 minute hadduu iga soo horjeestane, all trade-ka meeshaasaan ku xiraya, because 30 minute-ka waa iga soo horjeestay, ma hope garayn doono, wax kale ma samayn doono. Simple, maalinkaas meeshaasaa uga tegayaa, waxaa imaan doonaa next day. So laba trade aa qaatay. Tradekii aan ku khasaarayne waxaan khasaaray, u fiirso how much aan khasaaray. Waxaan khasaaray less than 0.2. Tradekan faa'iideyne asagoo lotkiisa yaraa wax fiicanaan ka faa'iiday. So simple, si haddii aan hope samayn lahaa, maxaa dhici lahaa? In la igaraaco, maybe in lasoo noqon lahaa maalinkaas. Laakiin mar kasta oo hope aad samaysid ama aad raje ay ku gasho, ogow waa mar kasto khasaarahaaga uu badan doono. Okay, so maalinka ku xigaa imid, all analysiskan waxa waaye waa iska qaadi doonaa because waxaan rabaa in suuqa uu fresh ii ahaado. Dailygan tegi doonaa. I think maqribka inuu soo dhow yahay asxaabta Soomaaliya, waan xoogaa dedejin doonaa. Dailyga waxaan ujeedaa inuu bullish ku xirmay, bullish aan macno badan sameynin, maalin uunan dhaqaaq weyn dhicin. Waxaan samayn doonaa marka, okay, ninka saaxiibkeen ahaa newskan xasuusin jira, haddaan news iska fiirin oo kale, news maalinkan dateka waa 21. News waxaa jiro yuurada uu kasoo bixi doono newsyadaas. Sidoo kale 6 saac iyo bar waxaa soo bixi doona flash PMI maalin. Okay, USD dane sidoo kale. Okay, marka waa maalin flash PMI ay jiraan. Okay, so dailyga waxaan ujeednaa in uu almost highgaas jabinayo, laakiin dailyga hore uu yahay daily aan macno badan sameynin. Okay, so dailyga wuxuu qurux badnaan doonaa, la soco, markaa imaano above this area 162. And 4 hourka still range ku jiraa, laakiin there is some rooms waxaa jira priceka hadduu highga candlekii hore jabiyo 4 hourka in la socon karo. 1 hourka oo kale haddaan fiirino, waxaa ujeednaa 1 hourka in uu range xoogan ku dhex jiro. So markaasoo kale, maalmahaasoo kale, even 30 minute uma gudbaayo, waa inaan 1 hourka analysiskayga ka sameeyaa. Okay, so 1 hourka waxaan ujeednaa in uu zone ku leeyahay 161 700. Okay, supportka ugu macquulsan pricekana inuu yahay areadan ku beegan 161 440 meelahaas. Yes, 450. Intaan haddaan clone and update aan dhahno oo aan u gudubno 30 minute oo kale, so waxaan ujeednaa in ay same tahay. Yes, inay same tahay. Sidoo kale waxaa ujeednaa in priceka leveliskii aan dhiganay inuu ka hooseeyo. Yes, markuu priceka marka levelkii aad dhigato uu ka hooseeyo, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay in aad sugtid. Absolutely, inaad sugatid aa u baahan tahay. Right, so ma qaadan kara buy sababtoo ah priceka wuxuu ka sarreeyaa, wuxuu ka hooseeyaa resistancega ii yaalla. So buy niyadda kuma hayo. Okay, hadda ideada hadaayo kale, hadda maxaa dhacay? Just simple, u fiirso. Waxaa dhacday in candlekan uu after long run kadib uu banaanka ku xirmay, soo ma? So maybe sida hadaaya inay dhici doonto. So range maxaa haynaa? Waxaa haynaa 22 pip. Not that good enough ma ahan range ah, laakiin waa range laga dhex trade garayn karo.
Right, so candleka 15ka wuu xirmi rabaa. Okay, 15 minuteka waa xirmay. So again, intuu ku xirmay 15 minuteka uu ku xirmi rabaa. Okay, wuxuu ku xirmay middle of the range. So simple, sidii hadaaya hadduu sameeyo waa okay, hadduu sameyn waayane we have to, waa inaa aqbalnaa. So laakiin candlekan hadda muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey lowgu jebiyey, then wuu soo noqday. So ma ogaan kartid markaasoo kale in waxaan rejection uu yahay, in ay wax kale yihiin. So simple, 30 minutekeena imaanaynaa, 30 minutekaan indhaha ku hayn doonaa marka. Right. Okay. Simple, mar kastoo aa wax sugtid waa mar kasto oo aa guuleysan kartid xaqiiqatan. Laakiin haddii aa wax sugi weysid, waxaa kugu dhici doonto in aad hadhow ka qoomamaysid. Right. So candlekan waxaa u dhiman inuu xirmo 5 daqiiqa keliya. Right. Wuu xirmay, but still waxaan hoos taaganahay resistancegii adkaa ee saakay hoostiisa. So buyna ma qaadan karno, sellna ma qaadan karno. Maybe in buydaas ay shaqaysay, laakiin ma aha not every day, maalin kastoo ma shaqaynayso, ogow, waa inaa fahantaa. So haddaan speedka ku darno. Right. Right, si fiican u shaqeeyey, supportkaas uu priceka form gareeyey, but not in my favor. Sidii aan rabay uma shaqeyn absolutely. So maybe candlekan waxaa fiicneed in uu ku xirmo above this area si aan u qaato. Okay, so waa sugi doonaa. Simple, waxaa sameynaynaa in aan price action qurux badan aan helno. Haddaan weynane, hal maalin oo ku dhammaatay no trade wax weyn ma aha. Again, waxaa u baahan tahay inaad fahantid, waa maalin news, newsyo aad iyo aad u badan ay soo bixi doonaan. Laakiin onion playga la sheego waa areada hoosteedu hadda ku xirmay, so ma qaadan karo trade. Rangiga aan dhigtay ama zonekii aan ku xisaabtamayo hoostiisu ku xirmay. Right. Ha, halkaana waa ku qaadan kartaa, laakiin waa in zoneskaaga uu ku ixtiraamaa. So okay, that is newska, candleka newska. Waxaan u malaynayaa in ay I think this time waxaa u baahan tahay inaad banaanka ka istaagtid, just banaanka ka istaag, because one candle ayaa wuxuu dhaqaaqay 100 pip. Banaanka ka istaag, waa inaa aqbashaa movekaas inuu dhacay, inuu ku dhaafay, and then you have, waxaa haysataa ugu yaraan 3 maalmood oo kale. Yes, you have 3 days. Right. Nafta sasabiday kaaga baahan tahay, ogow. Nafta waxay kaaga baahan tahay inaad dhahdid, "Okay, movekii waa i dhaafay, waa dhacay, I have to accept." Waa inaa aqbalaa. Haddaadan aqbali karin moveka, ogow wax badanaa ka halaabi doono. Absolutely, wax aad iyo aad u badanaa ka halaabi doono. So normally, maadaama dhaqaaq weyn uu London dhacay, I don't think in wax kale ay dhici doonaan, uma malaynayo. So waa iska sugi doonaa.
Waxba ma degdegayno, waxba ma walwalayno, just waa sugaynaa keliya. Okay. Right, xilligan waa xilliga loo yaqaano pre NY, aan dhahay pre NYS. So waa xilli volume badan leh, laakiin u baahan in wax badan aa hubisid. Okay. Buy stop, sell stop waa la dhigan karaa, laakiin waxay kaaga baahan tahay inaad xamili kartid, because haday khasaare imaato, waxa waaye waxaa dhihi adhow qofka wuxuu dhihi doonaa inaan sugtay ahayd, inaan iska daayay ahayd. Because I remember, waxaan xasuustaa news CPI da aan qaatay maalin dhexdaas, wuxuu ahaa news so stressful ah, xaqiiqatan aad stress u leh, because wuxuu iga qaatay percentage aad u badan. Okay, so normally u fiirso priceka hadduu London dhaqaaq sameeyo, NY iyo pre NY, normally caajisuu noqdaa priceka. So waxaan u baahanaa inaan helno xilliga NYSE. Right, ma taaban doono waxaan dhan maadaama volume badan jirin. Waxaan sugi doonaa keliya timekeyga NYSE iyo sida ay wax u dhacaan. 15 minute, 30 minute kaa socon la, 15 minute ma fiirin karno because 15 minute ka range uu galay. So 30 minute kii oo dhaqaaqi la, 15 minute ma fiirin kartid, waa kugu adkaanaysaa. So hadda NY aa furmatay, NY dhaqaaqay samaysay, good move fiicana ka dhacay, laakiin see ku qaban kartay waa su-aasha. Ma yahay move aa qaban kartay? Maybe highgaasoo kale marka la jebinayo inaad raacdid, which is very risky ah, laakiin ani ahaan ma qabteen. CPI recovery ma ka samaysay mar hore, mar hore, ma dhoweynba intaas. CPI muddo badanaa kasoo wareegatay, kii kalaaba soo dhowba hadda, kii kalaa I think wiigan soo socda miyaa mise kan ku xiga jiri doono. Okay, so waxaan joognaa hadda NYSE wax yaraa ka dhiman. One hourka wuxuu sameynayaa trending aad u xoogan, 30 minute-ka sidoo kale. Yes, 2.3 percentage. So maybe candlekana wuxuu samayn doonaa wax qurux badan. Ha noo xirmo. Okay, so candleki waa xirmay, wuxuu create gareeyey support in an uptrend. Uptrend aan nahay, support uu create gareeyey. Marka la joogo NYSE, khaasatan GJ, waa mararka ugu badan ee aan ugu aaminaada badanahay, waa mararka ugu badan even haddaan arko set up janiskiisa yaryahay inuu dhaqaaqo aan ku qaato. So I will take buy, buy aan qaadan doonaa. Stopkayga waxaan dhigi doonaa meeshaas 16 pip. Mid kalaan rabaa inaan meeshaas ku daro. Ogow, hal mid dhegeyso, hal mid fahan. Tradeka markaan leeyahay waa ku kalsoonahay, maaha inaan 100% aan hubo, laakiin waxaan dhisayaa kalsoonideyda oo nafteeda waxaa u sheegayaa in aan guuleysanayo. Yes, naftaada haddaa u sheegi weysid inaad guuleysanaysid, who else? Qofka kale ee aad ka sugaysid ee ku dhihi doono waa guuleysanaysaa ayaa waaye? Adiga haddaa naftaada aamini la'dahay. So let us see, aan aragno. So waa entry iska cad, waa entry suuq high sameeyey, low sameeyey, possible ay tahay inuu retest sameeyo, ay dhici karto. Hadduu in case sameyn waayo retestine, just we lose 1 percentage or less than 1 percentage if haddii management aan helno. So the way hadda u socdo qaab qurux badan ma ahan. Candleka sida uu usoo reject garaynayo, absolutely.
Whenever aa dareentid uncomfortable inaad tahay ama aadan raaxa dareemeynin ama kalsooni aadan dareemeynin, just waxa waaye waxaa iska ridaa half, iska rid, micnaha culayska ku saaran half iska rid, because waa dareemi kartaa. Ilaahay dareemuu ku siiyey, bini aadanaa tahay, soo ma? Just we lost it, waa khasaarnay. Maybe chance kale waxaan ku sugi doonaa marka hadda in uu imaado priceka zonekan ku beegan. One I think news aa jira miya? Sorry, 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 sorry. Yes, waxaa soo baxayay news flash PMI ah. Yes, that is mistake aan samey. So nolosha mistake kama dhamaado. Yes, nolosha mistake kama dhamaado, so it's okay. Entrygan waa entry suuq uptrend ah, nastay, low sameeyey, high sameeyey, si highga loo retest gareeyo. Normally saas waan ku qaataa, waana shaqaysaa. Yes, so waan sugi doonaa, waxaan sugi doonaa bal inta candlekaas maybe uu ka xirmaayo. Sessionka aan trade garayn lahaane wax ka yar hal saaca u dhiman. Waxaa laga yaabaa marka inaan iskaga tago oo next day aan usoo noqdo. Okay. Right. Candleki waa xirmay, bullish yar uu ku xirmay. Still waxaan joognaa below zone aad iyo aad u adag. 15 minute ka kale haddaan fiirino extra, so waa in aan helaa at least one 15 minute candle bullish ku xirmaya inaan helo waay. Right, so I don't think in chance aan heli doono. Alright, so dhaqaaqi waa dhacay aan filaynay, laakiin wuxuu ku imaaday waxa waaye sometimes waxaa laga yaabaa tradeka inuu kaa qaldamo, laakiin moveka uu dhaco. Okay, next day aadinaa marka. I think 3 day, 3 maalmoodaa noo dhiman. Bal saddexdaas maalmood ayaa waxaan arkaynaa iyo waxa aan suuqa ka samayn karno. Right, okay. Analysiska dailyga sida normalka ahayd. So hadda marka areadii aan ka koreynaa, areadii aan sheegayna baryahan dhan waa ka koreynaa. So maadaama areadaas ka koreyno, waxaa u baahannahay inaan helno price action qurux badan si aan ugu trade gareyno. So candlekan almost areada si xoogan uga fogaaday. 4 hourka kale haddaan fiirino, just marka hadda qiyaas 4 hourka wuxuu sameynayaa, wuu dhaqaaqay, u fiirso, dhaqaaqaa dhacay, wuu soo nastay. Waxay u badan tahay in la socon doono. 90 percentage waxaa u badinaya in la socon doono. 30 minuteka haddaan fiirino, maadaama suuqa trending xoogan sameynayo, I hope one hourkii 30 minutka wax badan kuma kala duwano. Meeshaas support waxaa ku jira suuqa aad iyo aad u adag. Sidoo kale waxaan haynaa resistance qurux badan. So hal mid marka inaan ku daraa rabaa meeshaas. If haddii candlekan uu ku xirmi lahaa candle bullish fiican ah ilaa iyo 40kaas pip buy, waxa waaye without any hesitation aan qaadan lahaa. So laakiin maadaama candlekaas uu yahay candle aad iyo aad u yar, tilmaamayo low volume, ma qaadan doono. So ha xirmo. Alright, candlekaas waa xirmay. Wuxuu ku xirmay candle areada ka reject gareey, rejection ah. So waa iska sugaynaa marka, simple time of waiting waa hadda. Okay, so waa xirmay. Just see Priceka hadda wuxuu sameeyey range uu sameeyey. I think haddaa meelahan soo jebino in xoogaa la socon karo, but aan aragna bal priceka suu ku jebiya meeshaas. But it is broken in the first one minute. Ma aamini karnaa? Uma malaynayo. Daqiiqada ugu horeysa kuma aamini karno. Yes, first 2 minute, first one minute waxba kuma aamini karno. Alright, let us wait. Right, iska sugaynaa marka, no problem. Normally GJ sida goldi oo kale maahan. Goldi waa pair aad u volume badan. Waxaa laga yaabaa less than one minute hadduu meel ku jabiyo inuu iska dhaqaaqo, laakiin GJ way adag tahay. Waxaan arkay marmar GJ 4 hour range markay ku jirto inaysan jiha lahayn. Yes, no wick at the top wuxuu sheegayaa in volume badan uu ku jiro, laakiin meeshaasay ku jibisa kama helin, absolutely kama helin. So marka waa inaan sugaa, waa in aan iska sugaa markaas oo kale. Waxba ha iswaalin, ha dhihin priceki waa dhaqaaqay. This is not the only move priceka ka dhici doona ma aha. That is not the only move priceka ka dhici doono. Move badanaa dhici doono, iska sug keliya. Naftaada waxaa weydiisaa how many times aad degdegtay Arbaco iyo Talaado iyo Isniin, then priceka uu aad u qurux badnaaday Jimco iyo Khamiis. How many times? Waxaan u malaynayaa way badan tahay, qof kasta way ku dhacdaa. So iska sug, this is beginning of range. Waxay ka dhigan tahay inuu range bilaaban doono. Meeshaana zone adagaa ku jiro uu priceka uu xoog uga reject gareeye. So waa inaa sugtaa marka, waa inaa wax hubsataa. Aad iyo aad Roma maalin laguma dhisin, even Muqdisho xitaa hal maalin laguma dhisin, soo ma? Yes, waa sugaynaa marka. The more aan arko suuqa inuu range galayo, okay, xiliyadan oo kale waa xilliyada kafeega loo soo shubto baalka oo la suga waayo. So hadda supportkii hore priceka waa inaan kasoo guurnaa, waa inaan meelahaas imaanaa, khaasatan waa inaan inta imaanaa, because if hadduu volume imaado, this zone wuxuu noqon doonaa zone aan jirin. Right, so candlelada waxay ku xirmayaan qaab aan qurux badnayn, waa inaan iska sugnaa. Yes, most recent support, aad iyo aad. Supportka ugu dambeeyey ee range laga galay waa inaa aamintaa isaga. Right, so waa inaan soo guuraa marka haddana mar labaad, soo ma? Yes, Waa inaan mar labaad soo guuraa oo aan meeshaas imaadaa. Then this will be resistance aan indhaha ku hayn doono asagana, right? So NY aa furmi doonto. NY waa xilliga ugu badan uu suuqa maybe volume ka dhaco, khaasatan GJ. Xilliyada NYSE, NY 1 hour kadib meelahaas, 2 hours kadib ayay waxay dhacaan volume. Right? So nothing, waxba ma jiraan ilaa ay hadda aan ka ahayn in wax la sugo. Okay. That area waa sax, waa area jirto, laakiin I think markasta areada ugu dambeysay, because just imagine price range ku jiray and for eight micnaha candle, afar candle, sideed candle. Do you think in areadaas ay celin karto hadduu areadan soo jebiyo? For me, I don't think, uma maleynayo. Okay, is there a volume? Volume ma imaade? Okay. Okay. So waxaan rabaa inaan mar kale sheego, xilliyada NYSE waa xilliyada ugu badan ee priceka even aan ku aamino. Haddaan arko setup micnaha jaaniskiisa uu ku shaqeyn karo uu aad u yaryahay. Okay, haddaan newsada iyo waxaas horta iska fiirino, news soo baxaya 22-ga ma jiri doono, FOMC minutes jiro. Ila fahan midaas. Waxaan dhahay setup even low probability ah haddaan helo NYSE, waxa waaye waa aaminaya. Sababta maxay tahay? Because waa session aan marar badan markaan ku noqday win ratekeyga, waa sessionka ugu badan aan ugu win rate ka fiicanahay. Absolute, waa sessionka ugu badan, 90% aan ugu win rate fiicanahay. Just keliya waxaan sugi doonaa priceka inuu ku xirmo below that area, yes, ama above this area, labadaas meel midkood. Okay, 15 minute ayaa xirmay, rejection uu ku xirmay. So somehow 15ka wuxuu sameeyey rejection after 19 pip stop loss ah, but somehow waxaa u malaysaa in uu ku xirmay. Okay, let us wait. Markaa saasoo kale u shakisid, iska sug 30 minuteka inuu ku xirmo oo complete ah si aa u tradeka u qaadatid. Yes, waxaan sugi doonaa 30 minute time frameka si aan trade u qaato. Very simple concept, waa inaad fahantid u baahan. Okay, 30 minute time frameka wuu xirmay. NY waxaan ku jirnaa xilli volume leh. Hataa meeshaan trade ka qaadano, stopkeena 30 minute-ka ah waa dhowr iyo 20 pip, stop losskeena ah 15 minutekana waa dhowr iyo 10 pip. So maadaama ay tahay session aan priceka aad u jeclahay, even asxaabteyda aan in badan isla joognayna ay yaqaanaan, even last day Fridaydi aan ka hadlay trade anuu ku jiro in aan trade labaad ku daraayo. Sababtan wax kale aysa ahayn ay tahay in sessionkaas aan aad ugu kalsoonahay, riskigayga wax yaraa ku daraya, 0.5 aan ku dari doonaa. So then stopkayga waxaan dhigi doonaa meelahaas adiga 15 pip meelahaas, and then targetka waa iska fogeyn doonaa. Wax kale maahan, candlekan banaanku ku xirmay, and then wax kala u baahan tahay inaad u fiirsatid waxa waa u fiirso candlekan rejection u ahaa, kan rejection u ahaa, kan rejection u ahaa. Candlekan wuu ka wada weyn yahay all candleskaas kale. So marka maxaa ka celin doono In uu priceka hoos u socdo maxaa ka celin doono? I don't really think wax meeshaas priceka ka celin doono inuu jiri doono, uma malaynayo. I don't think so. Mar haddaanan u malaynaynin, waa inaan lisaa soomaa priceka, right? So 20 pip, 20 pip, no, 20 pip. Where is 20 pip? Normally 20 pip haddaan arko waa inaan qoorta ka gooyaa tradeka intiisa badan, or wax yar aan sugo. Wax yar aan sugaynaa. I think 21 pip meelahaas, it's okay, wax fiican waaye. Maadaama aan loss yar ku jirno, horta losska aan kasoo baxno, then aan marka break even aan dhigi doonaa oo aan ka baxayay iyo uu dhaqaaqaya buu isku xigtay. Okay. Oh my goodness, price waxaa u malaysaaba inuu aniga isugaayo. So again waxaan arkay xilligaa marka lasoo gaaro priceka waa iska sii guuraya. So marka waa ka tegaynaa maadaama break even dhignay. Waxaan imaan doonaa next day, maybe 15 15 inaan u dhaafino inta tradekaas. Oh, almost. Ah, it's okay. So 2 days aa noo dhiman. Waqtigana waxaan ujeedaa inuu aad noo haayo runtii. Okay, waqtigeena imaanaynaa. Waxaan dhan waa iska qaadi doonaa haddaan marka dul carara hal mar. Dailygan bearish ku xirma, laakiin ogow, dailygaas bearishka ku xirma kama dhigno in sell la aadi doono, kama dhigno. Maybe inay retest tahay si buy loo aado. Okay, 4 hourka supportaa la create gareeyay, koraa loo socdaa, clean area haystaa. 4 hourka keliya waxaa cabsi ah wickgaas meeshaas ku jiro oo lower time frameka 30 minute iyo 1 hourka structure qasab ka noqon doono. So meeshaas hadduu 4 hour ka dhaafo oo ku beegan almost 162 750, priceka si fiican u dhaqaaqi doonaa. So this is the area 162 meelahan, almost areadan hadduu price ka dhaafo wuu qurux badan yahay. So 30 minute-ka waxaa ujeednaa in uu resistancegaas korkiisa ku xirmay, laakiin candle daciif ah oo aad iyo aad u yar inuu ku xirmay. Sidoo kale waxaan haysanaa support yar oo minor ah meeshan, maadaama aan very down trend aan nahay, absolutely aad iyo aad aan down trend u nahay. And then waxaan u malaynayaa qaabka aan ku trade gareeyo normally qofkii u fiirsado in uu dhihi doono waa very simple. Absolutely, just keliya waxaan fiiriyaa saddex waxyaabood, absolutely. Kow, range ma haystaa? Okay. Labo, zonekaas igu soo dhow ee priceka micnaha uu ii taagan yahay, how many, how ilaa meeqa saacadoodaa range looga jira? Haddii waqti badan range looga jiray, it means waxay ka dhigan tahay waa area micnaha haddii la jibiyo ee priceka fududahay in la dhaqaaqi doono. Intaas inaan isla fahnaa qurux badan. Right, so waxaan sugi doonaa bal priceka, maadaama meeshaan hadda uu create gareeyay resistance, resistancegaas sida loo dhaafo. Yes. Right, candlekaas waa xirmay. Right, still waxba ma hayno. So markaada waxba haynin, faraha ka qaad priceka, iska sug, isku day inaa wax sugatid, isku day. Okay, so hadda Londonaa furan, Londonaa furan. London waa meelaha priceka ugu volumeka badan yahay. Alright, so this candle waa xirmay.
Saa u jeedno. So candlekaas waa xirmay, wuxuu ku xirmay below this area. And then again, mid u fiirso marka, priceka wuxuu range ku jiray laga soo bilaabo day 23 9 saac habeenimo ilaa iyo hadda oo ah 16 candle. So chanceka in la socdo intee la eg tahay? Just naftaada weydii keliya, simple, isweydii, intee bay la ekaan kartaa chanceka lagu socon karo? So maadaama candlekan 15ka uu yahay candle gudaha iskaga jiro, candlekanna uu xoogaa rangegaas banaankiisa ku xirmay 16 pip meelahaas, absolutely waa trade. And then again u fiirso, priceka wuxuu taagan yahay meel very low ah, meel aad low u ah, micnaha a lot of force oo waxaa ku jiro bearish ah. Markaa u fiirsatid 4 hourkaaga, 1 hourka u fiirso, priceka meel hoosu taagan yahay. I think ma jiro priceka wax ka celinayo in uu dhaqaaq sameeyo. I think inaan dhigan doono 12kaas pip. Yes. And then simple, aamin ideadaada markaas, aamin, isku day wax yar oo aa fahmi kartid inaad dhistid, then hadhowna aa ku trade garaysid, isku day. So that candle wuxuu sameeyey inuu hoos ku xirmo. So next candle waxaan filaynaa in uu socon karo, laakiin if haddii 15 minute uu ku xirmo opposite directionkayga, again waxaan xiri doonaa half. Okay. Okay, 30 minute-ka wuu xirmi rabaa, wax yaraa u dhiman inuu xirmo. Waxaa u dhiman almost daqiiqada aad iyo aad u yar. Okay, wuu xirmay. So stopkayga waa soo qaadaya keliya, waxaan keenayaa 30 minutekaas highgiis. So 7 pip baa hadda risk iiga jiraa. So that area waa zone adag, priceka anytime laga celin karo. Inkastoo uu priceka ku jiro micnaha awood badan oo sellers ah, but I think in ay good idea tahay in meeshaas aan priceka ku qaadan doono. Right, yes, meelahaasaan marka ku qaadi doonaa almost 90. 90ga aan qaadanayo waxaan u sameynayo wax kale maahan, asxaabta maadaamay qaabkaas u trade garayaan, laakiin normally aniga waxba 90 ma qaato, tradekeyga waan wada xirtaa. Laakiin waxaa 90ga ay ku fiican tahay inaad fiirisid kalsoonidaada. Oh my goodness, waa markii labaad ay dhacayso tradeka intaan qaadanay inuu sii dhaqaaqay. Waa iska sugi doonaa marka, speedkana waa kordhin doonaa wax yar. One more day aa noo dhiman. That one day aan fiirin doonaa bal qaabka uu priceka samayn doono. Right. Almost waana saari rabaa. Okay. So waxba micnaha ma, okay, break even uu nooga saaray. It's okay, part of the game. Waxaan sugi doonaa marka timekeeni caadiga ahayd ee NYSE iyo priceka wuxuu sameeyay. Yes, NYSE ayaan sugi doonaa. Alright. Right, that is, I think that is news. Yes, unemployment claims.
That move wuxuu ahaa news. Okay, so that candle wuxuu ku xirmay banaanka, laakiin rangigayga wuu ka fogaaday. Ko number one. Number two, this area ma ahan area aad iyo aad u qurux badan, area aad iyo aad priceka uu ugu raftay. So maybe hadda hadduu retest sameeyo highgaas markuu jebinayo waa possible, laakiin idea waxaa jirta ah whenever trade qurxoon aa qaadatid, isku day inaa xoogaa haysan kartid tradekaaga. Okay. I think this is maybe very good chance priceka, laakiin stop losskana aad u badan yahay. Second, midda labaad, trade qurux badanaan qaatay. So is there muhiim ma tahay inaan trade labaad ku daro? Waa su-aal muhiim ah. So normally waxaan sameeyaa haddaan trade qurxoon qaato oo aan arkay trade yar oo possible ah, waxaa isku dayaa inaan maybe lotkayga aad u yareeyo. So 0.5 ayaan ku fiirin doonaa maybe, which is laakiin waxaa adag zonekan. Yes, so that support waa wax meesha ku jiro. Yes, ideada waa shaqaysay, laakiin aad iima cajibin xaqiiqatan. Laakiin waxaa ogaataa mar kasto priceka sellka ugu qurxoon wuxuu ka dhacaa highska, buyda ugu qurxoonna waxay ka dhacdaa lowska. So that day meeshaasaa uga tegaynaa. Waxaa imaan doonaa next day, which is last day ah. Pricekan si qurux badan oo runta u daatay xaqiiqatan. Absolutely. Maybe I missed it. Waa miss gareeyaa laga yaabaa tradekaas. Yes, okay. So waxaa imaanay last day of the week. Waxaan isku dayi doonaa marka last day of the week, week xoogaa yara adag u ahaa. Still aan waxaa aaminsanahay ideada buyda ah, maadaama priceka waxaan pullback un ay tahay. 4 hourkeena haddaan fiirino, 4 hourka somehow wuu soo dhaqaaqay, balse 30 minuteka aan fiirino. So 30 minute time frameka waxaan ujeednaa in resistance meeshaas uu ku jiro. Again, mid kalaa rabaa meeshaan inaan ka sheego oo xaqiiqatan aad iyo aad muhiim u ah, aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxay tahay meeshaas aan dhiganayo supportka, support ma ahan 30 minuteka, laakiin waxaan iska sii ogahay ama meeshaas ama agaaraheeda 15ka inuu support ka noqon doono. Yes, so 15ka hadda haddaan clone soo dhaho, u fiirso, meeshaasay noqonaysaa. Miyayna noqon? Yes, way noqotay. Yaa ii sheegay? Waxaa ii sheegay akhrinta candleska. Just keli, wax kale ma aha, ma aha miracle, ma ahan, waa akhrinta candleka kuu sheegayo. So if haddii marka this full 30 minute hadduu bearish xoogan ku xirmo, rangigan hoose waa inkiri doonaa, waxaan qaadan doonaa sell if hadday dhacdo. U fiirso, and then wuxuu noqon doonaa trade ka mid a tradeska ugu quruxda badan ee dhaco. Okay, ma dhicin, which is okay. So mar hadday dhici weyse, waa inaan marka banaanka istaagaa.
Right. Okay. So very tough. Waa adag tahay because that candle wuxuu ku xirmay meel areada aada uga fog. Okay, something is maybe cooking because 15 minute-ka maxaa dhacay? 15 minute-ka waxaa dhacay qiso aad iyo aad u qurux badan. Maybe qiso aad u qurux badanaa dhacay. Yes, so anoo 30 minute-ka joogaa waxaan dareemay in 15ka ay qiso ka dhacday. Yes, I know dad badan way fahansan yihiin ideadaas ama way gaareen stagekaas, balse so 15ka highgaasuu jebiyey. Stopka inta ma dhigi kari, meeshaasna ma dhigi kari. So this should be very tough situation. So marka haddoo kale laba mid haysta. Horta waxaan rabaa dhalinyarta asxaabta mentorshipkeyga ka tirsan in aan weydiiyo: ma xasuusataan trade sidaan oo kale oo aan qaadanay maalinkii Khamiista uu soo baxayay newska poundka, ama asxaabta si guud Telegramkeena ugu xiran oo aan soo dhigay Telegramka? Yaa xasuusto suuq loo maleeyo inuu areada kasoo fogaaday, laakiin aan sell u qaatay, then si qurux badan u shaqeeyay? Huri, yaa xasuusto? Anaa xasuusto muha aad iyo aad. So marka hadda wickgaas aan iska sugi doonaa, marka wickgaas in la jebiyo, because wickgaasa wuxuu yahay very safe. Ma aamini karo only 15 minute-ka, because anytime 15 minutekaas pullback soo samayn karaa, lowgiisa jebin karaa, meeshaasna caqabad kaga dhici kartaa. Okay, so still highga lama jebin. Waxaan u baahanahay in that high la jebiyo. Okay, tempting. Okay, waa la jebiyey. So waxaa rabaa mar labaad inaan ka hadlo sida maalinkaasba aan ka hadlay. Waxaa jirto waxyaaba GJ kuu sheegayo in retest la aadi doono iyo in kale. Simple. Waxyaaba waxaa jira kuu sheegaya GJ in retest la aadi doono iyo in kale. Again, fahan, GJ ma ahan pairska badanaa retestiga aada ma aha. Gold oo kale, euro USD oo kale, waxaa arkaysaa in maanta oo dhan retest inta la dhaqaaqa retest la aadayo. Gold uma badno, laakiin euro USD oo kale waa aan ku trade garan jiray, waxaa arki jiray in mar kasto la aado retest. Laakiin GJ ma ahan pairskaas, ma ahan. Never ever ha ka yaabin in retest badan ay kugu disho. Yes, just priceka wuxuu sameynayaa in uu dhaqaaqo haddii la gaaro waqtiga uu dhaqaaqi lahaa. Alright, so that is my stop loss. And maadaama ay Friday tahay, percentage fiicanna aan haysto, bal waxaan isku dayi doonaa xoogaa inaan haayo maybe. Yes, xoogaa aan hayn doonaa. Okay. So maybe dadka qaar, asxaab qaar waxaa jirtay tradekaas aan qaadanay Khamiistii, Telegramka aan soo dhigay, ila soo hadlay, dhahay: "Ustaadi, tradekaas aa qaadatay waa late entry, meel hoosaa ka qaadatay." No, not late entry ma aha. Just 15 minute-ka macno badan uu ka sameynayaa. Again, 30 minute-kana wuxuu itusayaa inaan retest loo socon. So waa inaan ka faa'iidaystaa markaas oo kale. So this should be last trade aan qaadan doono. Asagaan kusoo gabagabeyneynaa, and then waxaan samayn doonaa markaas in aan sessionkeena meeshaas kusoo gabagabayno quruxda badan. And almost week wuxuu iska ahaa normal ah. And right. Okay, almost 22 pips meelahaas. And I think it's not that bad idea In wax uun aan ka qaadano, maadaama ay Friday tahay, wiiga uu aan haysanay 4% meelahaas xoogaana. Some interest waxaa jira kuu sheegaya in price kala sii soconayo. So markaan leeyahay pullback lama samayn doono, kama dhigna in pullback dhan aan la samayn doono. So pullback way samayn doontaa, laakiin xoogaa way ku siin doontaa. So 24 pips markaa ka haysatid, let us close maybe 80 percentage of that trade and then restigana aan break even dhigno, aan ka soconno. Marka so haddaan 15 15 oo kale aan u dhaafino, okay, so that is maybe beginning of rejection maybe. And right, so break even. So it's okay, 5.6 in a week wax xun ma ahan, absolutely ma xumo. Waa wax xaqiiqatan haddii aad samayn kartid aad meel fiican gaarsiisan tahay, riskigaagana aad manage gareyn kartid. So waxaa qaadanaa one, two, three, four, five, six, lix trade, laba trade oo loss ah, and then fiiri the way losska aa u manage garaynay, iyo afar trade oo guul ah, and then 5.6 aa samayn. Meeshii uu soo jebiyey, so retest lama oran karo. Aad iyo aad meeshaan retest u imaanaya. Wiiga miya ahaa wiiga ku taabtay? Aad iyo aad waa si waa areada aan wado un waay, wax kale ma aha. So marka waxaan rabaa asxaabta marka meel sare ka qaadatay, ustaad, sababta noo raaci. Sababta waa raaciyay, waxaa waaye in 15 minutka uu retest sameeyey. Yes, 15 minutka retest sameeyey. And then GJ intaa ka aqaano, hadduu 15 minutka saasoo kale retest u sameeyo, areada soo taabto ama whatever ku tuso, calaamado ku tusaya in la socon karo, waa la soconaya. Marka waxaan rabaa inaan wax yar kaga faa'iidaysto intaan asxaabta su'aalaha siinin. Asxaab badana waxay isoo weydiisaa sidee beer loo bartaa. Beerka wax kale laguma barto, waxaa ku baran kartaa inaad waqti gelisid. GJ waqti geliyey, waqti badanaan geliyey, waana ku faa'ida xaqiiqatan. Marka qof kasta waxaan dhihi lahaa waxaa waqti gelisid ayaa wax ka helaysaa. Ustaad, wiiga uu ku taa, okay, shirkadda cusub aa qaadatay niman la dhaho waaye. Absolutely, niman la dhaho hadda adiga la dhaho Smart Prop Trader aan qaatay. Funding Pipsne hawsheeda waa ku jiraa almost hadda. Smart Prop Trader meel fiican ay ii maraysaa wiigan, because wiigan aad uu igu qurux badnaa xaqiiqatan. Wiigan almost 5% a akoonkaas ku daray. So waxa ii dhimanaaba waxay tahay, I think 5.5.7 miya, waxsaas, 6% ku dhawaad. So waxa ii harayaaba waxay tahay less than 8% labada phase. So 8% haddaan ku daro waxay iska noqonaysaa, no, weliba nimankan phase one kooda waa 7%. So marka phase one kii wax yaraa ii dhiman, one percentage wax saasaa iiga dhiman. So one percentagekaas maybe in Isniintoo kale aan dhaafo phase one, then Talaadadani phase two-ga aan bilaabo, isagane 2 week kadib ama week kadib ay iska soo dhammaato. Waxaa la dhahaa Smart Prop Trader ayaa la dhahaa. Haddaan wax yar idinka tuso ama aan share gareeyo, waxaa la dhahaa Smart Prop Trader. So hal ciladay qabaan, laakiin ani ciladaas waxaan u arkay inaan xamili karo xoogaa. Overall drawdownkooda aad u yar. Overall drawdownkooda waa 8% keliya, 10 ma aha. Meelahay shirkadaha kale 10 tahay, ayada waa 8. So akoon 10,000 ah maximum losskiisa waa 800, waa 8%. Dailygoodana waa 4, meeshay kuwa kale ahaan jireen baalki. Laakiin phase one kay ku yareeyeen oo 7% ay kaaga dhigeen, phase two-gana 5 sida normalka ahayd. So total waxay kaa rabaan 12%. Maraykankay ku yaalaan. So waxaan arkay in ay sharciyeysan yihiin, saasaan ku qaatay. Marka asxaabtaan siin doonaa wax yar oo waqti ah, bal